Ay koriso buu yidhi. Okay, saddexdaasina waa challenge. Okay, su-aasha afraad waxa weeye, diintan aan haysanno oo loo yaqaano alislaam ma lagu haysan karaa meel aan islaamku ku xoog badnayn? Diinta islaamka oo waxaasoo challenge jiro ma la haysan karaa? Ha, waay, sidee loo haysan karaa? Kayf coma, sidee loo haysan karaa? Waay maaha, sidee loo haysan karaa? Kayf weeyaan. Waxay dhahdaan culimmadeena islaamka, waxay dhahdaan ee weliba khubarada ade maaha culimmada islaamka wadaadada iska caadiga maaha, waa khubarada waaweyn. Waxay dhahdaan diinta islaamka markuu Ilaahay soo dejiyey wuxuu ku dhex daray diinta, uu dhex dhigay inay noqoto diin meel walba degi karta, qof walba uu ku noolaan karo, si walbana loogu noolaan karo. Marka la barwaaqaysan yahay xal bay haysaa, marka cidhidhiga xal bay haysaa, marka la badan yahay, muslimku badan yahay, xal bay haysaa, marka muslimka laga badan yahay xal bay haysaa, marka aad keligaa tahay xal bay haysaa. Islaamka limaada muxuu Ilahay xalka intaa lagugu sameeyey? Waa diintii dee Ilaahay weeyaan, waa Ilahay wax walba garanaya. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay wuxuu og yahay diintani inay meel walba galayso. Walidaalik nebigoo nool sala Allah alay wasalam ayuu nebigu saxaabada ka yidhi: orda taga dhulka Xabashida, Etoobiya taga, iyakoo dhowr ah oo badnayn oo uu horkacaya marna Cusmaan bin Cafaan, marna uu horkacaya Jacfar ibnu Abi Taalib. Markay tageen Etoobiya, dhulka Xabashida waa dowlad Kristan oo weyn oo imperialism ah, maaha dowlad caadiya. Boqorkaa fiicnaa oo dadka lagu dulmayn. Halkaa taga oo Ilaahay diintiisa ku caabuda. Way caabudeen. Laba shardi baa lagu xidhay: diinta ha faafinina, dowladdana ka hor imanina. Way sameeyeen, kontraagii bay galeen. Diin islaam may faafin. Waxay ka qayb galeen mar boqorka la afgembiyey, boqorkii Najaashi Asxama ayay afgembiyeen qolo. Markay maqleen uu islaamay, hoostay ka maqleen uu qarsan jiray islaamka. Markay afgembinayeen saxaabadu waxay dhahdeen: inqilaabkii waan dhicisaynay, afgembigii annagaa fashilinay, waan ka qayb galnay si aanan la arkayn, laakiin wax kale may samayn. Saxaabada qaar baa ku dhintay Etoobiya, qaar baana soo noqday. Jacfar ibn Abi Taalib baa soo noqday sanadkii toddobaad markii Khaybar dagaalka nebigu jira sallam. Markuu Khaybar furay wuxuu yihi: biayuhuma afrax, biquduumi Jacfar am bifatxi Khaybar? Ma Khaybar baan ku farxaa oon furay, mise waxaan ku farxaa in adeerkay Jacfar oo ii yimiday, radia Allahu canhu, sal ly slam? Okay, ikhwaanii fi lislaam, waxa weeyaan islaamka waxaa loogu talagalay in si walba loogu dhaqmi karo, oo Ilaahay baa yihi: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, caalamka oo dhan, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nin la yidhaahdo Muraad Hofmann waa mufakir u dhashay waddanka Jarmalka, uu islaamay. Wuxuu ahaan jiray, wuxuu ka shaqayn jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka. Wuxuu ka gaadhay ambasadeer. Markuu ambasadeerada Afrika maaha, ambasadeer Afrika waa la gaadha, ayada tan lama gaadho, waxaa lagu gaadhaa nafta kaa bixi. Markuu ambasadeer gaadhay, ambasadeernimadiisii wuxuu ka ahaa wadannada islaamka. Wuxuu ka noqday Jazaa'ir, Algeria iyo Maroc. Wax yaab leh, kitaab buu ka qoray taariikhdiisa yaab leh oo qurux badan. Wuxuu ihi: sanadkii aan islaamay waxaa ku soo dhacday xafladdii loo dabaaldegayey calanka Jarmalka, waa inay xaflad sameeyaan. Aniga xaaskayna waan islaamnay buui. Xafladda waa inaan qadaynu yidhi, waa Ramadaan, ila xafladdii waan samaynaya, khamrigiina waa inaan cabno buui. Khamriga waxaan cabayey buu yidhi 50 sano baan cabayey buui khamriga. Sanadkaa soo galay khamri baa cabay buui, waan islaansanay. Habeenkii baan gabadha sheekaysanay: beritoole maxaan samaynaa? Khamrigii adu islaamka markaa ku dhalatay waa cajiib mugta, laakiin ninkani waa imtixaan baa helaya. Khamrigiina maxaan samaynaa? Qadadana maxaan samaynaa? Waxay tiri: waan u sheegaynaa dadka inaan islaanay oo warka lama haye. May tiri, waan u sheegaynaa islaamo dumarka Khadiijo kale ku jirta mugta, waan sheegaynaa. Kadibna waxaan leenahay: raalli noqda, cuntada cuna, ka dharga, safaaradda ku soo dhowaada, annaku islaam baan nahay, labadaa midna ma taabsanayno, waan sooman nahay. Okay, wuxuu dhahay waan ka qaatay buuri. Dadkii o dhan baa soo joogsaday, khudbadii baa la jeediyey, cuntadii halkan bay taallaa. Waxaan ka yidhi buuri, adaa isagaa u bilaabay mogtahay. Wuxuu yidhi: soo socda oo cuntada bilaaba. Dee safaaradii baa wada dabagalay iyo waxay dhahan dee haygal dee baasha. Wuxuu yidhi: anugu ma galaya. Islaantii baa mikrofonka qaatay, waxay tidhi: Muraad buu la baxay Hofmann, Wuu islaamay. Maxay dhahaan gaaladii iyo maxay sacabkaa loo tumay. Wuu soomaya maanta Ramadaan. Wabitaali khamrina waa inii taallaa ininka safaaradda, laakiin annagu khamrigeena ma cabno. Marka qaybta xagga waxaan dhignay cunto islaama oo xalaala oo dadka Marookaanku hadday soomanin cunayaan, haddii kalena intaa kale ayaa inii taalla. Waa lagu kala tagay meesha. Sheekha wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey waa diinta qarniga 21. Qarniga 21 wuxuu qoray qarnigii hore. Islaamku waa diinta qarniga 21. Kitaabka wuxuu noqday waddanuu mamnuuc ka yahay, waxaa ka mid ah Faransiiska, ma soo galo. Diina iga kicise wixii yaray hayste. Jazaakum Allah khayr. Wax badan maahay, laakiin waxaa yaab leh waxa weeyaan kitaabka markuu qoray waddano badan baa laga mamnuucay, shirar baa la galay. Islaantii la oran jiray Thatcher, ma taqaani Thatcher soo maha? Naagtii xukumi jirtay Ingiriiska ee loo bixiyey femme de fer, almar'a alxadiidiya, naag caadiya ma ahayn. Waxay tiri waa in la sameeyo mukhaabaraad laba shay ka shaqeeya: kow, in diinta islaamka la xumeeyo wejigiisa; labo, in diinta islaamka lagu dhex buuqo si aynu u fidin. Maxaa yeelay France oo waddan weyn ah, sanad ka mida sanadadii 80-kii waxaa islaamay 50,000 oo qof mar sanad quraate. Sheekh Maxamed Alghazali, sheekhna raximahullah, wuxuu ka qoray buug u bixiyey "Haaulaa'i alkhamsiin dakhaluu lislaam maratan waaxida". Islaamkay mar quraata galeen 50. Waxaa ka mid ahaa Maurice Bucaille, waa jaraax, waa nin qalaa dadka, waana professor weyn oo jaamacadda dhigi jiray. Waxaa ka mid ahaa Doctor Axmed, waa caalim astronomiya. Waxaa ka mid ahaa Roger Garaudy, waa filosof weyn oo Faransiis ah. Yacni tiro ma lahayn. Waxaa muslimay caqligii Yurub, caqligii Faransiiska yaa diinta soo gelayay. Marka waxaa yidhi, war maxaa yaalla haddee? Waxaa la dejiyay mashruuca iminka aad aragtaan ee la dhahdo islamofobiga, islaamka in dadka la nacsiiyo. Qur'aankay ku qoran tahay soo ma? Qur-aanka maxaa ku qoran? Laa tasmacuu lihada alqur'aan walaqow fiih. Qur'aanka ha dhegaysanina. Maxaa samaynaa? Ku dhex buuqa. Qur'aanku dadka u qancinaya, siduu dadka u qancin qur'aanka dadka dhex mara. Islaamku dadka uu qancinayaa, islaamka dadka dhex mara. Haddaad dhalinyarada 90-adii ilaa 2010-kii noolaa, ilaa ma dhowta noolaa, intay dhibaatadu qabsan, haddaad dhegaysatiin Doctor Daariq Ramadaan, professorka, yani caddaanku way isdhiibayeen markay dhegaystaan, way naxayeen, war waxaan u maxay? Islaamku markaa muxuu u baahan yahay? Siduu Maxamed Ghazali yidhi raximahullah, wuxuu u baahan yahay laba shay bas. Wuxuu u baahan yahay looyar yaqaana sida islaamka loo difaaco, kow, iyo runtiisoo dadka la baro. Laakiin hadduu looyarku faashil yahay, waxba sharci karayn, dadka uu nacsiinaya diinta. Haddaba ikhwaani fillah, islaamkuna meel kasti waa lagu dabaqi karaa. Meeshan aan deganayna waan ku dabaqi karnaa, waan ku noolaan karnaa islaamka. Ilaahay baa noogu talagalay. Su-aashiinii baanu imanaya imika muxaadaradii waatan. Intaasoo dhan maxayd ma garanaysaa? Aaraar baa dhaaf Soomaaliga. Aaraar, aaraar ma taqaanaa? Hordhac baa dhahdaa. Intaas hordhacay ahayd. Iminkaanu muxaadaradii imananaa inaan ka jawaabno su-aashii ahayd sideen ugu noolaanaa islaamka annagoo qarbiga joogno. Ikhwaanii fillaah, islaamka aan leenahay sideen ugu noolaanaa annagoo qarbiga joogno, diinteenna u haysanaa? Horta waxaan iga idhi waxaan nahay dad jooga meel lagaga badan yahay. Meesha lagaga badan yahay dadku waxay maraan toddoba marxaladood, laakiin anu waxaan igu soo qabayaa afar marxaladood weyn baa la maraa, quatre étapes. Markaad tagtid waddan lagaga badan yahay, waxaad maraysaa afar marxaladood. Marxaladda koowaad waxaa dhaha ma taqaanaa? Marxalatu tiih. Ummad kasta way gashaa marxalad tiih. Tiih ma taqaanaan? Meel loo socdo lama garto. Tiihu waxaa dhaha Somalia waxaa dhahdaa dhama, dhama, hebel hebel uu dhamacay. Markaad garan weydi, war horta adceedu hay ka soo baxday, xageen u soconnay? Odayaashii hore markay safarka yihiin ha uu dayoobina waa Soomaali kale. Waa Soomaaliyada af Soomaaliga, yani waa in la isku macneeyo. Marxaladdaa baa la galaa, tiih baa la galaa. Meel loo socdo lama garto. Maxaan samaynaa? Ma dugsi baan furannaa? Maya. Ma miskiid baan dhisannaa? Maya. Ma qabuuraa samaysannaa? Maya. Halkee tagnaa? Maxaan samaynaa? Ma noqonnaa? Haa, waan noqonaynaa. Goorma? Adu mar dhow shadadaha furfurina ha xidhnaadaan. Shadadii qaar bay laamika u xidhayiin shadadiya, mana noqdaan. Marxaladdaa waxaa idhahdaa Tii waa la dhamay. Marxaladaasi wuxuu yidhaahaa culummada anthropologiga, waxay dhahdaan waxay dishaa marka qaarkood generation dhan baa socda. Marxalatu tiih bay ku socdaan, iyagoo waxbay qabeen, isweydiintii ku jira, waan laamaynaa leh, iyay socdaan. Halkana maxaa kaaga socda? Itixaan labaysan baa kugu socda. Itixaanka hore magaciisa maxaa la dhahaa? Ma taqaanaa? Itixaanka la yidhaahdo generationkan diintii dhaqanka haysta iska daaya, isagaa iscunaya. Kuwa yar baa laga shaqaystaa, ciyaalkeena adu aad dhashay yaa laga shaqaystaa. Iskuulkay tagaan, caqligooda la sameeyaa. Qaar baa mar dhoweyd waxay ka doodayeen ciyaalka waxaa la baraa khasiisnimo. Dood baan ka qayb galay. War waxaan idhi, waxaa wax sokee waxaa la bara maku sheegaa Ilaahay ma jiro. Kee khatar? Allah laysa mawjuud. Haga lagu baraa ilmaha yari gorku ugu wareysa, mataqaanaa, markuu soo gaadho iskoolka sare, uu ka soo baxa ka sagaalaad, uu ka tobanaad yimaado, ee falsafadda loo bilaabo, maxaa la dhigaa? Marka uu jaamicadda galo sanadka koowaad, dhammaantood iskooladu amba saynis ahaadaan amba sayniska iimaanka ahaadaan, maxaa la baraa? Waxaa la baraa maado la idhaahdo culumta ijtimaaciga, culumta siyaasa. Maxaa ka aabbaa? Insaanku halkuu ka yimiday? Darwin baa loo sharaxa. Noloshu xagee ka imatay? Noloshan kuna xagee ka imatay? Cidla ka imatay, cidlo way iska imatay. Ayaan la socdayaa saa buugaadka akhriyaano, ayaan ayaan dee dheer oo de milliards de milliards d'années ah, milyaar milyaar sano ah, unbuu Big Bang qarxay. Haye, markuu Big Bang qarxayna waxaa ka soo dhabaxay dee kownka. Haye, dhulkana abuurmay dee, oo cirka abuurmay dee, oo cidiga abuurmay. Soconeed waxa weeyaan Big Bang buu ka yimid dhulka oo ciyaalka loo dhigaa iskoolka. Marka dambaytana waxaa lagu leeyahay wuu abuurmay, haye, wuu iswadaa, wuu iswadaa, isagaa iswadaa, lama wadaa, isagaa iswadaa. Marka saddexaadna waxaa lagu idhahdaa ma dhammaanayo. Hadduu dhammaadana Big Bang kala dhici doona, kown kala abuurmi doona. Marka dunidu Big Bang taban bay ku jiraysaa. Ilmaha yaara wuxuu ku leeyahay le professeur de physique, ninkii physique dhigayay, anthropologique wala waxaabay noo sheegeen. Adiga kuma dhegeysanayba, Ilahay baa jira kale. Marka waxaabaa loo dhigay ilmaha. Waxaa la sugay baa tahay generationka tiiha, marxalatu tiih iyaa ku xiga, ciyaalkaa laga shaqaysanaya. Okay, ikhwaani fillah, marxaladda koowaad maxaa odhanay? Marka la yimaado dhul lagaaga badan yahay, waxaa la galaa marxaladdaa baa la galaa. Labo, marxaladda labaad ee la galo waxaan u malina waa marxaladda ku jirtiin, marxalatu albaxthi can alhuwiya. Marxaladda uu qofku doondoono yuu yahay, man ana, war maxaan ahay anu? Tii hore maxaan odhi? Waa tii. Marka laga soo baxo maxaa la galaa? Albaxsu can alhuwiya, huwiyaddaa laga doonaa, identityga la doonaa. Maxaan ahay? Qofku wuxuu idhahdaa waxaan ahay muslim. Maxaa caddaynayna muslim ahay? Dee magacayga ma dabaqaysaa islaamkii? Maya. Hooyo weyn baan kula kulmay Canada oo gabadh aan isnaqaanay ah, reer Jabuuti ah, oo dhakhtarad Jabuuti ka ahaan jirtay. Weligeedii alleheed qur-aanka may aqoon. Islaantii waxaan arkay qur-aanka dhammaysay, xifdiday. Waxaa ku yidhi, qur-aankii waxaad ku xafiday Canada? Waxay tihi, haa, Canadaan qur-aanka ku xafiday. Maxaa Jabuuti qur-aanka ku xafidan ka yidhi? Qur-aanka Jabuuti dad kale ka mas-uul ah bay tiri, wadaadada noo hayay. Waxaan imid meel qur-aankii ba leeyahay, anaa qabtay, anaa haynay qur-aankii. Albaxthu can alhuwiya dhalaa. Qofku wuu isdoondoonayaa, wuu helayaa. Waa marxaladda labaad. Marxaladdaasina waxaan anu islaahay yani waa marxaladda aad Soomaalida meel kastay joogaan ay ku jiraan weyaan. Marxaladda saddexaad waa markaa la galaa. Marxaladda saddexaadi waxaa la dhahdaa marxalatu albinaa. Waxbaa la dhistaa, muasasaad institutional dhistaa. Waxaa la dhistaa qabuuro, masaajiid, dugsiyo. Waxaa laga fikiraa afkaan xajinno, dhaqankaan xajinno, diintaan xajinno, muasasaadkii xajinayaa la dhisaa. Almarxalatu albinaa baa dhahdaa. Marxaladdaasi dadka muslimiinta gaar baa galay. Waxaa ka mid a Turkida, marxalatulbinaa bay galeen. Waxaa ka mida dadka galay Bosniyaga, dadka Bosniyaga, Albosna, marxaladdaa way galeen. Waxaa ka mid a dadka galay Hindida iyo Bakistaanka, Yurub iyo Maraykanku nool way galeen marxalatulbinaa, baanan bay sameeyeen qaarkood, qaar jaamicaday sameeyeen, wax badan bay sameeyeen. Marxalatulbinaa waa saddexaad. Marxaladda afaraad ee ugu dambaysa waxaa dhahdaa marxalatu lmushaaraka, participation. Waan dhisannay, maxaa la galaa? In laga qayb galo waddanka aad imatay dhismihiisa iyo horumarkiisa. Xisbiyadaa la galaa, ururadaa la galaa, waxaa la noqdaa dhakhtaro, injineero, brofeseero, noloshaa la hogaamiyaa. Laakiin mushaarakadu waa labo. Okay, marka leena marxaladda afraad waa mushaarako, waa labo. Waxa ay dadku leeyihiin baa laga qayb galaa oo lala wadaa ee fiican. Waxaad adigu u haysidoo iyaku ahayna waa loo keenaa. Annagu waxaan haynaa mushaaraka diiniya. Diinteenna maanta waa loo baahan yahay, waa inaan geyno meedaanka. Walidaalika waxay qabaan caddaan badani, waxay qabaan inaan annagu badbaadinayno qoyska insha Allahu tacaala. Marka taasina waa afartaa marxaladood bay maraan. Maxaa idhi? Marka meel lagaga badan yahay la tago. Adigu markaa marxaladee socota? Haddaad Soomaali tahay, marxaladda labaad baad socota, la socdaya. Haymood inaad ta saddexaadna gaadhay, ta afraadna aad gaadhay. Jazaaka Allah khayr. Su-aashu waxa weeyaan, axbaabi fillaah, haddaan marxaladda labaad aan soconno, marxaladdii albaxthu can alhuwiya haddaan soconno, maa huwiyatuna? Annaka huwiyaddeennu waa maxay? Identitygeennu waa maxay? Ya identitygeennu anigu waa maxay? Anigaa inii sheegay identityga saan u arkay anigu. Identityge ahaanteennu, ikhwaanii fillaah, waxaan nahay waxa weeye horta waa muslim. Muslim baan nahay, waa diinta Ilaahay baan haysanaa. Civilisationkeennu, ilbaxnimadeennu waa Islaam, fikirkeennu waa Islaam, dhaqaaqeennu waa Islaam. Haddaan wax kale ka fikirno, tiih baan ku noqonayna, marxalatu tiih, xaggii hore ku laabayna. Laba, waxaan nahay dad ku hadla af Soomaali, dhaqan Soomaaliya le, Soomaali baan nahay. Okay, waxaan nahay Soomaali. Aad hadda ila socda, ikhwaani fillah, meelaha lagu khaldamay ka mid tahay. Soomaali baan nahay. Qof kale wuxuu noqon karaa Canfari, qof kale wuxuu noqon karaa Oromo oo Muslim ah, laakiin intaan hor fadhida Soomaali baan nahay. Maxaan kale markaan Muslim baan ahay aan leeyahay, muslimiin baa wax la wadaagayaa. Anugu keligii Muslim mehi. Muslim Belgigaa la wadaagi, Muslim Yurubiyanaa la wadaagi, Muslim Kanadiyaana la wadaagi, Muslimka maaragtay Maqribka Marocco yimiday, Muslimka Senegaaleega ah, Muslimka maaragtay Geniyaanka ah yaa la wadaagaya. Islaam baan nahay. Marka aan Soomaali baan ahay dhinaca, waxaan la wadaagayaa qof kastii oo ka yimid shanta meelood ee Soomaalidu degan tahay. Soomaali baan ahay. Halkaa qof kastoo ka yimiday waxaan la wadaagayaa inaan Soomaali ahay. Soomaaligaa oo dhan baan ahay, shanta aan ka kala imanay. Waa inaan taa rumaysto. Okay, intaa markaa maxaa ii soo biiraya? Mid saddexaad baan soo biiraya. Ya reer Beljig baan ahay. Dadkiina jinsiyadda Beljig qaatay waa inaad tidhahdiin reer Beljigaan ah. Okay, huwiyaddaadu markaa maxay noqonaysaa? Waxaa tahay Muslim, waxaa tahay Soomaali, waxaa tahay Yurubiyan, Beljig baa tahay, ajnabi ma tihid. Dadkiina qaatay aan sheegay, qofka qaatay, qofka sugaya xitaa uu noqon doonaa biictibaar baa saykuun. Saddexdaasi waa huwiyaddeenna weeyaan. Huwiyaddeenna laba cadow bay leedahay. Aad aan iskula soconno. Laba cadow bay leedahay identitygu, laba cadow buu leeyahay. Cadow waxaa dhahdaa dibu noqod. Dibu noqodku waa maxay? Waxaan ka noqonayaa inaan Soomaali ahay. Maxaa noqonayaa? Soomaali wixii ka hosheeyey muxuu hadee? Ya waxaan noqonayaa dhagax, waxaan noqonayaa qolo la yidhaahdo qurac. Markii aan dhagax noqdo een qurac noqdo, qurac baan ahay, dhagax ma arki karayo. Oo dhagaxow hee iga yaro gudub. Sida shimbiraha maaragtay markay israacayaan shimbiruhu amba adhiga, xooluhu, xoolaha marka laga soo saaro maaragtay xerada, maaragtay xoolo xerada laga saaray, geelii unbaa halkaa iska mari oo hashii waxay doonanu geela, siciina muxuu doonanay? Lo'da. Laxdiina maxay doonanay? Adhiga. Sayid Qutub Sheekh dhad wuxuu yidhi, oo de ma adhi baan nahay mise xayo baan nahay? Anigu waxaan dooranayaa, siduu yidhi Gaariye, Ilaahu naxariistee, ninka ila fikirka ah iyo gabadha ila fikirka ah ayaan dooranayaa. Reerkee doonaya ka soo jeede ama reerkuu doonaya ka soo jeede, ma fikirkaagu muxuu yahay waan dooranayaa. Saddexdaa ku duldhinta haddaad doonaysiin inaad Belji ku najaxdiin ama Yurub. Laakiin haddaad doonaysiin inaad Beljig ugu noolaataan systemkii Africa, Waa ku fashilmaysiin. Anigu waxaan ahay alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Ya ninka dadka usoo shaqo tagay, dadka maaragtay u maxaa u sahamiyey, been dadkiisa uma sheego. Anu been nima sheegayo. Meeshan waa ku fashilmaysiin. Meeshan wax la yidhahdo dhagax kama jiro. Meeshan waxaa ka jira mabda iyo dan. Mabda'aagu waa inuu saddexa noqdo: Muslim, Soomaali, Belgium. Danteena waxay ku jirtaa ciyaalka badbaadadooda. Walidaalika Maraykanka waxaan u keenay qaacido, règle baa u dejiyey, amba waxa loo yaqaano formulo. Formulan u sameeyey ila dadkii kama karaysidee lacagta inay helaanbaba Afrikay u diraan. Ciyaalkii agga joogayna gaajo ku dileen. Ciyaalkii ay dhaleen, ciyaalka kale uma eko, gaajo haysa, laakiin xoolihin Afrika u socdaa. Waxaan kaaliya fikira, si baan u fikiranahay, maxaan samaynaa? Waxaan u keenay markii hore 70-30, waa bedeli doonaa marka dambe. 70 waxaan idhi xoolihiinna halka ku bixiya, ciyaalkiina degeliya. 30-na meeshaad ka imata u dir. Sheekh hayaabiya, Kismaayo u dir, maxaa male Kismaayo waa asalkaaga, u dir Kismaayo. Ya u dir maaragtay, maxaan ku dhahdaa, Jabuuti u dir, Puntland u dir, maxaan ku dhahdaa, Xamar, Banaadir u dir, meeshaad doonaysid Etoobiya u dir. Dir 30, dir 30, laakiin 70 halka geliya. Okay, qolo kale waxaan u keenay formula kale. Waxaa idhi 50, 30, 20. Iyadoo waa formula kale, meesha kuma sheekanayo. Marka aniga waxaa inii sheegay waxa weeyaan, formuladani way inii anfacaysaa. Maxay inii anfacaysaa? Waxaan arkay ciyaal la koriyey, la koriyey oo waaweynaaday oo aabbihii soo hor fadhiisa: "Aabbo, hee, horta lacag baad dirtaay markasti, yaa u dirtaa?" Mucooyo. Hooyadayda yaa u diraa? Mucooyo. Oo maxaa ugu dirtaa buuri? Wuxuu ihi waxba ma haysato. Oo may shaqaysan, lacag ma urursan, ma shaqaysan. Oo takalada waa xoolaa waad diraysaa, ma daalisi adugu, waxa dhexed ma leh. Wuxuu yidhi odagii, islaantii baa dhimatay, hooyaday mucooyadii bay dhimatay. Ciyaalka maxaa leedahay? Merci Dieu, alxamdulilah, lacagta la diraya istaagaysa. Ya islaan aniga maaragtay hooyo kale ahaydoo adeerkii qabi jiray, Ilaah u naxariistee, ayaa waxay la socotaa ciyaalkii inanteedu ay dhashay la socotaa. Qabuuray garmariyeen, qabuuro. Macooye bay ka idhahdeen. Hee bay ka tiri, dee ma dhimanaysid be macooye? Islaantii way yaatay, waa maxay dilaysiin hooyo? Dee qabuurta waxaan keeni lahayn bay yidhahdeen ubax ayaan kasi ciyaalaan saaxiib nahay, qabuuraha ubax bay geeyaanoo mucuydoodii awowgood bay u geeyaan, adigu ayeegood adigu ma soconaysid be. Laa xawla. Islaantii way yaabtay, way iga sheekaysa hablihii wayin caqli bay leeyihin. Waxaa ku beri maxaa saa uga tirahdeen? Ciyaal yaroo waxa geeriyo baarno ubaxaan doonaa u geyno mucuu yidhahdeen, oo maaragtay aan usoo dhigno meesha. Dee eeg maskaxad marasa. Marka ciyaalkii waad korinaysaa, jirkoogii way naxnaaxayaan, laakiin mentalitogii dhulkii aad ka imatay lacagta diraysay kuma way xidhnaba. Marka maxay u baahan tahay? Tarbiya u baahan tahay. Tarbiya la yidhaahdo lacagta xaggan aday ku gashaa, intanna waan diraa, adiguna waa sii wadi doontaa. Walidaalika maalin dhaweyta waxaan ka qayb galay shir xawaaladaha Soomaalida laga hadlayo. Waxaa la yidhi xawaaladaha Soomaalidu goormay istaagi doonaan? 10 ilaa 15 sano. Maxaa joojinaya? Generationka iminka dira markuu dhammaado dee waxaa imanaya generation waxba dirayn oo wuxuu soo qaaday jeebka galaysa bes iyo banka, laakiin aan shafar dirayn. Markay xawaaladu istaagaysa, xawaaladu cumri ma leh. Xawaaladaha Soomaalidu cumri ma leh. Maxayna cumri u lahayn? Ya waxaa dhammaanaya kii dirayay. Kii diray markuu dhammaado, kii kale ee ka daba yimid ma dirayo. Marka maxaan u baahannahay, ikhwaani fillah, inaan mawduuca aan fahanno ah taxadiga challenge-ga koobaad ee hor yaalla ee ah in aan samayno in aan meeshan ugu noolaan karno albaxthu can alhuwiya. Waxaa mushkilad ku haysataa waa arrinta ah inaan dib u noqonno oon dib uga noqonno abtirsiinteennii. Soomaali baan ahay, dib uga noqdo. Ubadkayga ilaa imkana ku faara, alxamdu lilah, Ilahay ugu guuleeyey. Dadka kama iimaan badan ubadkaygu, ciyaalkan dhalay kama iimaan badan dadka, laakiin way ka fikrad badan yihiin. Waxay dhahdaan haddaad u imato weydiisad qolo maata haddaad ka tirahdid, qolo maata haddaad ka tirahdid, uu soo qoray meel dhowta qolqol lagu faanayay. Aabbahay wuxuu baray waxa soo socda inankayga. Wuxuu yidhi waxaan ahay muslim. Wuxuu yidhi muslimku wuxuu ka dhigan yahay ilbaxnimadeedu waa islaam. Maxaad ka tahay haddaa iga tirahdidna? Soomaali. Soomaalinimadu wuxuu yidhi waa nationkayga. Iyaad ka tahay haddaa iga tirahdidna? Jibuutiyaan buu yidhi.
Jibuutina waa waddankayga. Iyo aad ka tagda iga tirahdina Kanadiyaan buuri, Kanadana waa meeshay soo dhaweysay buuri. Intaasaan intaa wixii ka dambeeya muxuu ku qoray? Waa uf. Wixii intaa ka dambeeya waa uf. Waddan baan sheegtay Jibuutiyaa, qowmiyad baan sheegtay Soomaali, diin baan sheegtay Muslim, maxaa sheegtay? Waddankii soo dhaweeyeen waa sheegtay Canada. Maxaa intaa laga rabaa? Inankayga markaan berayey waxaan ku yidhi xabad baa jirta lagu bari doonaya, iska barade adiga ku taalaay. Xabad baa jirta adiga ku baraya taas, laakiin waa lagu baryaya, adeeraa ku imani, abtiyaa ku imani, waa qolada waa qolaya la socyaa, dhagax baa tahay, la soco, dhagax tahay, dhagaxaan iska xafid xamale, waa litacaarafu ye waxaa garta dhibaato male, waa litacaarafu, laakiin litafaakharu maaha, kufaan maaha, khatar khatar iska dhig maaha. Waxayna dilin waa intaas weeyaan. Aniga marka taasi waa ta koobaad weeyaan. Mushkiladda labaad waa mushkila fikriya weeyaan. Waxaa inaga maqan meeshan aan ku nool lahay hubiyaddeena si aan u ilaashanno maxaan samaysanaa? Waa fikri, maaha wax kale, waa fikri. Maxaan samaysanaa? Waa inaan samaysanno meel ka jawaabaysa baahideenna. Maxaa ka mid a meesha baahideena ka jawaabaysa? Waa baahida Beljiga, waa baahida gobolka la fadhidiin, waa baahida meesha ku nooshahay bay ka jawaabaysaa. Ilmaha yaran xambaarsan tahay baahidiisay ka jawaabaysaa. Muxuu ku yidhi Nebi Yacquub ilmihiisa? Maa tacbuduuna min bacdi, war maxaad caabudi doontiin? Ilaahagaan caabudayna bay dhahdeen, iyo Ilaahay aabbayaasha, wanaxnu lahu muslimuun. Waxaa la rabaa inaad diintan dhexashiisid, inaad qiyamka dhexashiisid. Ma dhexashiin kartid haddayna jirin meel ay ku dhaxlaan, institutionna haddayna jirin. Marka waa inaan institutionkii huwiyadda ilaalina samayno. Meeshan iminka Barokaanku ay iibsadeen waxaa ka dambeeya fikir, laakiin fikirka Turkida muxuu keenaa ma taqaannaa? Inanka yari markuu gaadho 16 jir ama gabadhu gaadho, waxaa waajib ah in Turkiga la geeyo. Marka Turkiga la geeyo labaa loo geeyaa: inuu isoo helo wuxuu ahaan jiray, labo, inuu gabadhna soo barto amba inan soo barato, inankuna inan ay wiil soo barato. Waa la isku xidhayaa. Aniga gabdhaan la sheekaystay maalin dhaweyta, waxaan ku yidhi adduunka iyo aad ugu jeceshahay inuu ku guursado? Waxaan Soomaali ahayn bay iga tiri. Wax aan Soomaali ahayn, maxaa yeelay imaba fahmayaba, Soomaaligu imaba fahmayaba. Raggiina waxaan ku yidhi adduunka yaa ugu jeceshahay inaa guur dhalinyaradiini? Wuxuu yidhi anigu waan guursanaya Soomaaliyeed, laakiin waddankii baan ka dooran, kuwan ila jooga maaragtay yaa sakay taagayaan, ma guursanin. Hay ciyaalkii goor is baraysiin, xaggee isku baraysiin, xaggee ku saaxiibayaan, xaggee ku sheekaysanayaan, xaggee isku arkayaan? Berigii hore waxaa yidhi gabadha hooyadad baa u hasawdaa bigoo loolan jira, sooma soo mahayn dumaro? Gabadha hooyadad baa u doondoonta nin fiican, ninkana hooyadii baa u doondoon jirtay. Hooyo hee, naag baan kuu soo helay. Ayaanta mid baa la kulmay wallahi Soomaaliya, wuxuu iga yidhi gabadh buu aad u qaban jecel qabaa. Wuxuu yidhi hooyo ay soo heshay oo waad aqbashay? Haa, laakiin hooyadii way kusoo guulaysatay buuri, 100%, 100%. Gabadhaan doonayay qurux way soo heshay, gabadhaan doonayay caqli way soo heshay, gabadhaan doonayay sidaa doonayay bay igu soo heshay buuri, way iga arkaysay buuri, waa tan bay iga tiri buuri. Ciyaalka imika waxay ku leeyihin hooyo maxaa ku cadibaya, inan baan kuu soo helay maya. Taasina waa khalad, waa in dhaqankiina la waariyo. Turki baan la kulanay maalin.